Kow, labo, saddex. Waxaa lagu duugay Aktood Israa'iil. Gaaladii fadhiistay oo ay rabeen in ay u sameeyaan xal oo gaaladii fadhiistay oo heshiiyey اثنين. Kooda idinka ay khasteen. Gaalo waay, maxaa dhahay? Maxaa la oranaa?
Wadamada reer galbeedka ee Ingiriisku ugu horreeyay.
Ay, gaalo waay. Oraa fiiri, waqti ay ku socdo batriya dhammaanayay, naga aamusa. Iyo waddamada Aasiya oo kale xataa Hindi. Laakiin inta badan waxay ku hareen videogan wuu dheer yahay wallahi. 1976kii rag Falastiin u dhashay ayaa waxay afduufteen. Waa ninka hadda la yiraahdo Netanyahu. Netanyahu malla Netanyahu mar hor ma dhiminin. Ay dadka hawaalinayo. Okay, taasoo ku filan. Ninka magaciis Birbir. Laba sheeko oo taariikhi ah. Waxaan umaleynaa they are nok saa haddaan u akhrinay karaan. 17 sano ayuu Israa'iil ku noolaa. Tallaabo walba ay qaadaan wuu soo gudbin jiray. Xitaa xarbigu Oktoobar 1973kii wuxuu ka noolaa, wuxuu ku lahaa door weyn, door weyn. Wallahi Xuseen Kurdi camal u hadlooya. Taasi waxay galisay waxaanu u soo gudbiyey khudbiyada oo dhan. Masar ayaa waxay sheegtay dabadeedna.
Arday afka ma garanayso.